Dadka ku nool jasiiradda Jubbada Hoose ayaa ka cabanaya abaaraha ka jira xeebaha Jubbadaasi Hoose. Sidoo faahfaahinta warkan noogu eegayo wariye Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheer oo nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Xilli abaaro xoogan ay ka jiraan qaybo fara badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shacabka degan jasiiradaha koonfureed ee dhanka xeebta ee Jubbada Hoose waxay sheegeen halkaasi inay ka jiraan abaaro xoogan oo dadka iyo duunyada waxyeeleeyey. Haddaba kulankan ay ku yeesheen hotelka Qiilmawaaye ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee shacabka dega dhanka jasiiradaha koonfureed.
Macnaa waa dhibaato badan dadka ay qabaan, raashin male runaanti. Marka maxaa maarata, maxaa la maamulka Jubbaland maxaanu sheegay maarata dhibkii xagga kolba ayaga waa ogyihin runaanti, laakiin waa sii ogeysina. Macnaa qofka biniaadamka waa ina maarata wax xasuusiya. Maxaan xasuusinaa maarata Jubbaland ina maarata dhibkan maarata dadka ina loo gargaaro. Maxaa kale maarata u sheegay maarata dowladda maarata federaalka maarata ina dhibkan maarata dadkan dhibaato qaba dhibaatadooda maarata la fiiriyo, adduunyanaha dhan maarata aan u sheegay maarata.
Halkan waxaan isku imaaday inaan u wada hadalno ama aan ka hadalno dhinaca abaarta Soomaaliya. Weli markaan ka hadalno dhinacan jasiirooyinkan, haddii aan ka hadalno dhinaca abaarta, abaarta annaka dhan waana samayseen. Dhinaca biyaha haddii la fiiriyo, wuxuu jiraa in dadkan oo xoola dhaqatada oo baadiyaha ku nool dhammaantood waxaa isku biireen jasiirka. Jasiirooyinka awal ceelasha waxaa waye culeys u ahaa biyihiis. Barkadihii intay ka dhammaadeen, culeyskii wuxuu isugu darsan hadda biyi wuxuu noqday badda. Xoolihii naftii jasiirooyinka saaran waa ka baaba'ay naftooda. Waxaan codsanayaa inaad deg deg in lagu garsiiyo mucaawanada deg deg ayaa rabana hay-adihii dhan, nooc kasta ha noqdo, dhinaca dowladda ha noqdo ama localka ha noqdo ama ha noqdo.
Wana dini wana dunia havana, maana dini dunia havana. Kwa hivyo tuwaomba serikali tusaidie nasi kazi hii na tufanya nasi mambo kana hao, wachoweke nasi skuli, wachoweke nasi hiyo chwa nini hospitali, watusaidie nasi kwa chakula, tusaidie nasi ndia mai namna yoyote itakupatikana ndia mai, wachufanya nasi upande wa jazira mwanzo Koyama paka Kembo ndio dharubu zaidi kwa sababu ya mai.
Nahay dadweynaha waan ka dambeynaa mar walbo. Marka waxaan rabnaa inta Kismaayo joogtay, inta jasiiradaha joogtaba, waxaan ka codsanaynaa dowladda Jubbaland inay macnaha garab nagu siiso wax walba ay nagu qabato, xagga biyaha, xagga cuntada, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, intoo macnaa aan dhib ku haysano. Intaasna weligeena aanay iskugu imaanin sidaan hadda maanta aan iskugu imaanay.
Ugu dambayn, Xildhibaan Muuse oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda Jubbaland ayaa dhankiisa sheegay in shacabka ku nool jasiiradaha koonfureed sida Madhowe, Raaskamboni, Buurgaabo, Manarani iyo deegaano kale inay haystaan dhibaatooyin iyo abaaro xoogan, taasoo uu ku sheegay inay ugu daran yihiin dhanka raashinka quutuldaruuriga iyo biyaha helitaankooda kadib abaaro halkaasi ku habsaday.
Serikali yetu na serikali zingine pia zilioko zinaosaidia katika umma zisaidie serikali yetu ili iweze kutusaidia na sisi katika shida tulionazo sisi Bajuni na ambao wenzetu ambao tuko nao ambao si Bajuni, kwa sababu sisi Bajuni hatukai peke yetu, tunakaa na wenzetu ambao ni wenzetu na sisi. Kitu nyingine nikiongezea, ndugu zangu, au nikisema na ulimwengu, ulimwengu leo unaangalia sehemu kila aina, lakini kuna sehemu zingine hazionekani kwa sababu ni sehemu ziko katika vichochoro. Leo sisi kama jamii la Kibajuni tumeamua kujitolea na kusema ulimwengu wote upate habari kama Bajuni wanalalamika shida ambao wako nazo, na shida hizi tulizonazo si shida ambazo zinafichika. Tunahitaji watu wa
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.